Qaybihii ka dhimanaa qalabka hawada Somaliland oo lasoo dhammaystiray islamarkaana si weyn loo rakibay, iyo Somaliland oo si buuxda ula wareegaysa dhammaan hawadeeda, bad, berri iyo sidaasoo kale guud ahaan xuduudaheeda maalinta nagu soo aadan ee Khamiista. Warbixin ayaan kaga hayaa. Khubro ka socota dowladda Taiwan oo ku sugan magaalada Hargeysa islamarkaana la shaqeyneysa wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaad warkana ku daawan doontaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo madaarada Somaliland oo ka qayb galay shir muhiim oo lagu soo bandhigayay sida loo maareyn karo hawada oo Imaaraadka lagu qabtay, taasoo xaqiijisay sida Somaliland iyo Imaaraadku dhanka hawada isaga kaashanayaan. Warbixin ayaan kaga haynaa. Baasaboorka Somalilandna waxaa lagu tegayaa dalal badan oo Imaaraadka iyo Itoobiya ay ka mid yihiin iyo sidaasoo kale dalka Uganda. Waxaa sidoo kale warkan ay ku daawan doontaan dowladda Mareykanka oo soo celisay qorshaheedii aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, si weyn ayaa Somaliland isku bedelaysaa tan iyo markii maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo rogay tallaabooyin ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas u muuqday duulaan toos ah oo ka dhan ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna haatan u muuqdaan in qorshahaas si adag isku bedelayo. Dad badan ayaa u arka xaaladdan mid u baahan in si adag looga wada shaqeeyo, wadamadan ay u qaataan doorkooda siyaasiga. Tan ayaana bixi doontaa jawaabaha dhabta, waxaana sidaasoo kale ay caddayn doontaa guulahan inay yihiin mid ka mid ah qorshayaal siyaasadeed oo si buuxda looga wada shaqeeyey, dalalka gobolkuna ay u leeyihiin. Aragtidaas waa in la qaataa, dadaalkaasna waa inuu qayb ka noqdaa hagaajinta xiriirka, isbeddelka go'aan qaadashada, waxaana tallaabooyinkaasi u muuqdaan inay xallin karaan go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqaynta. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin fahamkaas ayaa dalal badan sii kara aragti loo dhan yahay iyo wada shaqayn, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyin wadajir ah oo muddo dheer soo socday, taasoo dalalka sii kara jawaab dhab ah. Taas ayaan xaqiiqo siyaasadeed u noqon karaa wadamada gobolka oo dhan, iyadoo istaraatiijiyadaas ay tahay qodobka ugu dambeeya ee xilligani ay tahay in la wada gaaro. Danahaas ayaa sidaas oo kale bixi doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta iyo in la gaaro hanaan loo dhan yahay, isbeddelka uu qayb ka yahay iyo xaqiijinta fursad kastoo si dhaba u bixin karta go'aan loo dhan yahay. Waxaana tallaabtan ay tahay in dhinacyadu ay wada fahmaan, iyadoo aragtidaas sidaasoo kale lala dhacsan yahay. Arrintan ayaana noqon doonta mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrintan ay xallin doontaa go'aanadii ugu dambeeyey amniga. Walow dalal badan ay la dhacsan yihiin aragtidaas, haddana waa in la wada qaataa dadaal siyaasadeed. Arrintan ayaana ah mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee sida weyn loo xaqiijiyey, waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan danaha siyaasadeed iyo sida ay tahay in la xaqiijiyo. Go'aanadaas ayaana sidaas oo kale soo jiida doona dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana si weyn loo leeyahay aragtidaas ayaa qayb ka noqon doonta go'aano midaysan, tallaab istaraatiiji ah iyo in la caddaysto faham kasta oo ay tahay in la gaaro. Waxaana waddamadu ay la dhacsan yihiin aragtidan inay tahay qodob muhiim u ah isbeddelka siyaasiga iyo sidaas oo kale xaqiijinta aragti dhaba siyaasad iyo sidaas oo kale xal loo dhan yahay. Waxaana arrimahaas ay bixin doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta in la gaaro dadaalkan. Sidaas oo kale waxay u tahay xalkaas iyo istaraatiijiyadeeda inay muhiimad weyn qaataan, waxaana arrimahan ay u muuqataa inay qayb ka noqon doonto fahanadii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee la wada gaaray. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn buuxda leh, iyadoo dalalka gobolka ay qaadanayaan door siyaasadeed oo si buuxda uga jawaabaya xaaladdan. Waxaana aragtidaasi ay u muuqataa inay si buuxda u saameyn doonto dhammaan dhinacyada siyaasadda. Walow laga wada shaqeeyey dejinta ajandahaas, haddana muhiim ayay u ahayd dhinacyadoo dhan inay gaaraan fahamkaas buuxa. Walow dadka badankood ay aaminsan yihiin in qorshahaas ay tahay wada shaqayn siyaasadeed iyo dadaalada dhabta, haddana waxay u tahay dhinacyadoo dhan inay aragtidaasi hubiyaan lana wada xaqiijiyo dadaal kasta oo laga midaysan yahay. Aragtidaas ayaana u noqon doonta Somaliland mid ay ku difaacdo dalkeeda, dowladnimadeeda, sharafkeeda iyo karaamadeeda. Waxaana arrinkaas ay u muuqataa inay tahay tallaab laga midaysan yahay. Aragtidaas ayaana xaqiijin doontaa tallaabooyin dhaba iyo in la hagaajiyo fursad siyaasadeed. Sidaas oo kale dalalka waxay sii doontaa go'aan midaysan, waxayna u muuqan doontaa hannaan kasta oo loo dhan yahay. Sidaas oo kale waxay bixi doontaa jawaabaha dhabta. Arrintaas ayaana caddayn doontaa natiijo wanaagsan oo kasta oo ay tahay in la gaaro iyo tallaabooyin u muuqda inay xaqiijin doonaan fahamka buuxa ee siyaasadeed iyo in waddamadu gaaraan Dadaal loo dhan yahay. Aragtidaas ayaana qayb ka ah isbeddel siyaasadeed iyo in wadamadu hubiyaan xaqiiqooyinka dhabta ah. Taas ayaana caddayn ka noqon doontaa dadaalo siyaasadeed iyo aragtidaas inay xal siyaasiya ay bixido. Walow dad badan aragtidaas ay leeyihiin si quman ayay u xaqiijin doontaa, haddana waxa ay tahay in xalkan la gaaro, sidaas oo kalena la muujiyo dareen kasta oo siyaasadeed, kuwaas oo qayb ka qaadan doona fahmada siyaasadda, amniga iyo wada shaqeynta ayaa loo arkaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana arrimahaas ay bixi doonaan jawaabo loo dhan yahay, aragti iyo faham buuxa. Waxaana aragtidaas ay qaadan doonaan dadaalo kama dambaysa, iyadoo dalalka gobolka ay si buuxda isha ugu wada hayaan fahamkaas iyo qeybihiisa kala duwan. Waxaana dalalka gobolka ay qaadan doonaan istaraatiijiyad ballaaran oo ay tahay in lagu hubiyo in wadamadoo dhan ay hubiyeen in xaqiiqdaas la wada fahmay, dalalka gobolkana ay qaateen istaraatiijiyad loo dhan yahay. Taas ayaana muhiim u ah dhammaan dhinacyada gobolka iyo wada shaqeyntooda. Walow dadka badankiis ay fahamsan yihiin xalkaas iyo tallaabooyinka la xiriira ayaa ah mid ka mid ah xaqiiqooyinka dhabta ah ee gobolka jira. Taas ayaana xaqiijin doonaa in dhinacyadu ay la yimaadeen aragti midaysan. Taas ayaana qiimo u leh wadamada gobolka oo dhan. Istaraatiijiyadaas ayaa sidaas oo kale bixi doonta faham loo dhan yahay iyo in wadamadu qaataan doorkooda siyaasadeed. Arrintan ayaana guul u noqon karta dhammaan dhinacyada siyaasadda. Si loo qaato xalkaas iyo istaraatiijiyadiisa muhiimka ah, dad badan ayaa la dhacsan sida wax u socdaan. Waxaana la aaminsan yahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah go'aanada adag iyo isbedelada ay tahay si weyn in loo gaaro tallaabooyinkeeda iyo xaqiiqadeeda. Waxaana wadamada gobolka iska wareysanayaan sidii laga yeeli lahaa qadiyadaas. Arrintan ayaana caddayn doontaa faham iyo siyaasad loo dhan yahay. Aragtidaas ayaa noqon karta waddo saxa, waxayna wadamada gobolka oo dhan u tahay tallaab istaraatiijiyadeed oo si buuxda loo gaaray. Arrinkan ayaana qiimo u lahaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo fahamka buuxa ee Somaliland, xilli xukuumadda Somaliland ay ku mashquulsan tahay caddaynta aragtidaas iyo in la gaaro waddo kasta oo muhiim ah. Taas ayaana qayb weyn ka qaadan doonta tallaabooyin siyaasadeed iyo in la gaaro xalka. Sidaas oo kale dadka waxay u tahay in qorshahaas la mudnaantiisa la siiyo lana gaaro tallaabooyin kasta oo istaraatiiji ah, iyadoo wadamada ay uga dhigan tahay tallaab muhiim ah. Waxaana dalalku xallin doonaan caqabadaha taagan iyo sidii loo gaari lahaa. Sidaasoo kale waxay u tahay dhammaan dhinacyada inay fahamkaasi ka wada shaqeeyaan, gaaraana dadaal kasta oo loo dhan yahay, iyadoo istaraatiijiyaddu tahay qodobada ugu muhiimsan ee xilligan dhinacyada horyaalla. Waxaana fahamkaas buuxa lala kaashan doonaa dhammaan dhinacyada amniga, kala dambeynta iyo wada shaqeynta. Waxaana dalalka sii doontaa aragti loo dhan yahay xilli ay si badan wadamadu u caddeeyeen doorkooda siyaasadeed. Waxaana aragtidaas ay qayb ka ahayd tallaab muddo soo socotay, taasoo la wada sugayey. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan iyo intaa mar kale kumayn xagii tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.